Dembigiisana ha dhaafo. Wixii uu ka tagay oo ehela oo qaraabo ah oo asxaab ah, iyakana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala maalin aan dheerayn aan ka qaban doonaa sheekhaas iyo culimo fara badan oo aan la soo dhaqmay dersi ku saabsan maxaan ka faa'iidaystay culummadaas uu ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Casoowe raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ubadkii uu ka tagay oo aada u fara badan oo degan Kenya, degan Jabuuti, degan Hargeysa, degan Canada, degan Maraykan, adduunka ku kala firiirsan iyo kuwii kasii tarmay intaba. Insha Allahu tacaala waxa aan ku leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo iyaka, odayaashooda iyo walaalihii wixii nool iyo dadka qaraabadiisa ah dhammaantoodba. Waxaan ku leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, iyo dadka oo isjeclaayeen oo walaalka ay ahaayeen oon aniguba ka mid ahay inaan istacsiyadayno ayaan jeclahay. Tabaaraka wa tacaala Ilahay ha u naxariisto Xaaji Ismaaciil oo ahaa nin weyn oo qiimo badan kule dadka reer Jabuuti agtooda. Dhammaantiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ininkana sabir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo dhammaanteen insha Allahu tacaala. Ayaan kale aan aada uga hadli doonaa taariikhda isaga iyo culimo fara badan oo aan wax badan aan ka faa'iidaystay. Markaa sheekhaas oo ahaa culimmadii Jabuuti oo ahlu tasawufkana ku jiray, caalimna ahaa ficlan, nin dowladda iyo ummaddana wax badan kasoo qabtay ahaa, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Halgankii kasoo qeyb galay dhinac diineed iyo dhinac adduunyaba labadaba dowr fiican kasoo ciyaaray oo nin weyn ahaa, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Aabaheen Xaaji Ismaaciil Casoowe naxariistii janno Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaleeto oon halkan tacsi isagana uga diraynaa mufakirka weyn ee islaamiga ah ee Sacuudiga ah oo usbuucii dhaweetay isaguna geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdulxamiid Abu Sulaymaan raximahullah, Ilaah ha u naxariisto. Wuxuu dhashay isagu 1960 36dii, wuxuuna dhintay sanadkan aan ku jirno 21 20, wuxuuna ku dhintay cumri maaragtay aada u weyn oo 85 raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Mufakirka weyn ee Sacuudiga ah wuxuu asaasay nadwadan meesha loo yaqaano oo Sacuudiga ku taala oo Nadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami la yidhaahdo. Wuxuuna asaasay machad aada u heer sarreeyey oo dhahdo machadka islaamiga amba Institut Islamique oo lagu baari jiray fikirka islaamka, ilaa iminkana wax kasii jirjiraan. Wuxuunan ka yahay muasis muasaso amba institution loo yaqaano barbaarinta ubadka. Wuxuu kaluu asaaso ka qeyb galay jamciyadda loo yaqaanay culamada bulshada ee muslimiinta Maraykanka iyo Canada. Markaas ninkaas waxa uu asaasay jaamicadda islaamiga ee ku taala Malaysia oo iminka sidii ay u socon jirtay aan u socon, isaga iyo walaalo badan oo Taha Jaabir Alcalwani oo Ciraaqi ahaa iyo Ismaaciil Alfaaruuqi oo Falastiini ahaa oo la dilay, Ilaah u naxariisto, ayaa isla asaasay. Waxaa kaluu asaasay bay ahayd ururkii dhalinyarada muslimiinta ee ardayda ee Maraykanka iyo Canada. Wuxuu maaragtay in badan ka ahaa macalin jaamicad ku taalla Sacuudiga oo Malik Sacuud la yidhaahdo. Odaygan aadka u weyn wuxuu lahaa dhowr kitaab oo waaweyn. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Adduunyada Sidee Loo Arkaa Marka Laga Dhaqaaqo Ilbaxnimada Qur-aanka, Alru'ya Alkawniya Alxadaariya Alqur'aaniya. Waa kutubtii ugu dambeysuu qoray 2009kii. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Problemka Ugu Weyn ee Muslimiinta Haysta, Istibdaadka iyo Fasaadka, dictaateernimada iyo fasaadka, dhibaatada siyaasiga ah, dhaqaalaha bulshada ummadda islaamka haysata, fikirka iyo taariikhda islaamka. 2007dii buu qoray.
Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alinsaan Bayna Shariicatayn, insaankii oo dhex yaala laba shareecadood, 2005-tii buu qoray. Wuxuu qoray kitaab aada u qiimi badan oo dhahdo Azmat Aliraada Walwujdaan Lada Almuslim. Qofka muslimka ah dhibaatada ugu weyn ay haysata waxa weeyaan waa azmo, waa crise, waa dhibaato, problem dhinaca iraadada, volonté-ga, iyo dhinaca qalbiga iyo dareenka. 2004-tii buu qoray. Kitaab yaab badan buu qoray oo ijtihaad cusub uu ku keenay. Waxaa la dhahdaa Dilka Mar'ada, in haweenka la dilo marka la qabo si loo xaliyo khilaafaadka zawjiga ah. Dilkaasi maxalba? Qur-aankuna muxuu ka qabaa? Wuxuu keenay aragti ka duwan aragtida aan fiqiga ku dhiganay oo dhan, laakiin qur-aanka iyo xadiisku ka soo saaray. Marka waa arrin cajiiba. Ninkaasi wuxuu qoray kitaabkaas 2003-dii. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaahdo Cunfiga, Gacanka Hadalka iyo Maamulka Siyaasadda, dagaalka loolanka siyaasadda sidii loo jeereyn lahaa loona maamuli lahaa, mabda ahaan iyo khayaar ahaan, mabda ahaan iyo doorasho ahaan. Kitaabkaana aragti islaami uu ka qoray 2002-dii. Kitaabka ugu weyn uu qoray waxa weeyaan Azmat Alcaqli Almuslim, caqliga muslimka azmada ugu weyn ay haysata maxay tahay, 1986-dii buu qoray. Kutub aada u fara badan waxaa ka mid ah kitaabkii ahaa Islaamka aragtida uu ka qaba dhaqaalaha, falsafada iyo wasaaisha cusub. Wuxuu qoray ahayd 1960-kii. Waa kutubtii ugu horreysuu taariikhdiisa qoro. Ninkaasi wuxuu doctora ka qaatay jaamicad ku taala Maraykanka 73-dii, wuxuuna ka qaatay Pennsylvania, Maraykanka. Magisterkana culumta siyaasadda uu ku qaatay wuxuu ka qaatay jaamicad ku taala Qaahira, kuliyadda amba qeybta tijaarada iyo baac mushtarka. Baccalaureaskiisii iyo licencekiisiina jaamacaddaas unbuu ka qaatay ahayd. Wuxuu dhintay maalintii dhaweyd ee 18-kii bisha August 2021, wuxuuna ku dhintay Sacuudiga. Marka ninkaasna ummadda islaamka oo dhan baan ka tacsiyadeynaynaa. Aqoon weyn baa muslimiinta ka dhimatay, aqoontaas oo ku salaysnayd cilmi iyo fikir iyo waxbaadhis iyo wax ka dabatag iyo dib u eeg iyo hogaannimo intaba salka ku haysay ayay geeridu u imatay. Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, Jannatulfirdowsna ha geeyo, sabir iyo iimaanna muslimiinta oo dhan ka siiyo, gaartan dadka aadka wax u akhriya ee cilmigiisa ka faa'iidaysanayay, oon anigu ka mid ahaa oo kutubta aan nii sheegoo dhan aan wada akhriyay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadlay tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaanii fillaah, maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc ku saabsan qofkan lagu leeyahay waa hogaamiye ee muslimiinta hogaamiya, maxaa waajib ku ah? Waxa weeyaan dad fara badan hogaannimada way u cararaan, way u ordaan, naftaa kaga baxda inay hogaamiye noqdaan, laakiin ma eegaan hogaannimadu ma mas-uuliyad baa mise waa sharaf. Marka qofka hogaamiyaha ah maxaa waajib ku ah? Maxaa laga rabaa? Arrintan waxaa ii keenay saddex arrimood baa ii keentay. Horta marka hore waxaa ii keentay, waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo madaxweyne maaragtay Muuse Biixi, khudbaduu akhriyey ee uu ka akhriyey magaalada Hargeysa. Wuxuu yihi: "Anaa diinta ka mas-uula, islaamka anigaa ka mas-uula, diinta anaa ka mas-uula." Hadal fiican bay ahayd. Taasi way ii keentay inaan ka hadlo. Waxaan kaloo dhegaystay dad fara badan oo madax ah oo u tartamaya tartanka Soomaaliya. Waxaan ka dhegaystay hadalladooda inay ku jirto ballanqaad ah inay waddankan ka badbaadinayaan dhibaatooyinka hareereysan ee adag ee marxaladan adag lagu jiro, inay ka badbaadin karaan. Taana waan dhegaystay. Waxaan kale oon dhegaystay arrin kaleeto oo aan ka maqlay madaxweynaha dalka Masar, Siisi, in uu isaguna ka hadlayay, isaga iyo Sheikhul Azharka maray isku dhaceen, inuu arrimo meelahaas ah kaana yudandinu xawlahaa, inuu arrimahaa dul marmarayay iyaan dhegeystay. Arrintaas waxay igu abuurtay isweydiin bay igu abuurtay. Waxay igu abuurtay madaxda muslimiinta marxaladiina la amray inaan ku dayanno, marxalatu nubuwa, marxaladii nebinimada, iyo marxalatu alkhulafaa alarbaca, marxaladii afartii nin ee khulafaa uraashidiinka ahayd. Maxay muslimiintu kala soo baxeen? Maxay yeelayeen radia allahu canhum markay wax yeelaan kuwaasi? Dadku maxay yeelayeen? Marxaladaas baan markaa aan isdul dhigay oon u fiirsaday. Waxyaaladan isweydiiyey waxaa ka mid ah, waxaan ka daba tagay khudbadaha dowladnimo, siyaasadnimo ee uu Nebi Maxamed jeediyey imisay ahayd oo qoran. Waxaan kaloo daba guray khudbadaha Abubakar akhriyey imisay ahayd. Waxaan kaloon dabagalay khudbadaha uu akhriyey Cumar iyo Cusmaan iyo Calina imisay ahay, wixii sax ah. Khudbado badanoo waxaa jira la sheegsheego. Waxa weeyaan khudbadahaas ma dhaafi karaan 40, 45 khudbadood ma dhaafi karaan, aad bay u yar yihiin. Marxaladuna waxa weeyaan 40 sano oo taariikhda ummadda islaamka ka mid ah, oo shantaas nebigu kow ka yahay sal slam, awalu amiirin lihadihi lumma, suma Abubakar, suma Cumar, suma Cusmaan, suma Cali. 40-kaa sannadood marka aad isha saartid, waxa weeyaan khudbadaha la akhriyey aad bay u yaraayeen. Laakiin waxaa jiray shan arrimood oo keenay najaaxu dowla, inay dowladda islaamku najaxdo, daakhiliyana la asaaso dowlad, khaarijiyana ay fidsanto. Markii xataa dacfiga guduhu yimiday, dowladda islaamku way fidaysay biquwati albinaa addaakhili, quwadda dhismaha la sameeyey daraaddeed bay xoog u fidaysay oo arkaanta caalamka oo dhan ay gaadhaysay. Marka shan arrimood baa meesha yaalay oo strategical ah. Arrinta koowaad waxay ahayd waxaa loo yaqaana binaa alfikr walcaqiida waltasawur. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku guuleystay inuu dhiso aragti, inuu dhiso caqiido, inuu dhiso fikir dowladnimo, inuu dhiso oo marxalatu alfawda ilaa marxalatu alintidaam, in laga baxa marxaladii la jeclaa in la nidaam la yeesho laga horjeeday. Wuxuu u saaray marxalatu annidaam. Wuxuu baray ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna safan. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa markay dagaal galayaan hal saf ah, kaannahum bunyaanun marsuus. Ka wuxuu baray nebigu sal ly slam inay noqdaan ummad dhisan min xaysi alfikr, min xaysi alcaqiida wa min xaysi altasawur, visionkoogu uu dhisan yahay. Marka waxaa la dhahdaa inta dowlad la dhisin waxaa laga dhisaa dowladda caqliga iyo qalbiga. Walidaalika dadkan reer galbeedku waxyaaladii ummadaha kaga horreeya waxaa ka mid ah addawlatu laysat fi lardi, dhulka ma taala dowladdu, askar hubsidata iyo banaadiq iyo duwabado dariiqa maraya iyo baabuuro gaashaamaysan iyo waxba ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa dowladdu inay ku jirto qofka maankiisa. Maankiisa waxaa ku jirta maa hiya dawla, dowladdii maxay tahay, maxay tahay ummadii, maxay tahay xuquuqda aada leedahay, maxay tahay waajibka lagaa sugayana muxuu yahay. Qofka taasaa u cad. Markaa saas buu rasuulkeenu yeelay sal slam. Idan shaqada ugu weyn ee uu Nebi Maxamed qabtay waxay ahayd sal slam arrintaa bay ahayd. Arrintaa labaad ee uu nebigu qabtay, ay dowladda islaamkii qabatay 40-kaa sana, waxay ahayd binaau rijaal. Dad baa la sameeyey. Dadkaas waxaad odhan kartaa sida ay qaar dhahaan dadka isteedka, dadka dowladda, rijaalu dawla waxaa loo yaqaan. Marka waxaa la sameeyey dad garanaya kala dambeynta, garanaya isweydiinta, garanaya alxuquuq alwaajibaat. Dad baa la sameeyey, waa la tarbiyadeeyey. Waxaa loo yaqaana takwiin baa la sameeyey, ta'tiir. Dadkii waa la abuuray, waa maaragtay, waa la dhisay. Waa shaqadii Dal Arqam Waa shaqadii masjidka rasuulka, waa shaqadii ay qabanayeen culamaa ulumma, inay sameeyaan dad bini aadana. Adduunyadanna waxaa laisku waafaqsan yahay birta waxaa ka muhiimsan qofka, dowladdana waxaa ka horeeya qofka, dhulkana waxaa ka muhiimsan qofka. Alinsaanu awalan. Walidaalika buu Ilaahay qur-aankiisa alinsaan ka hadlaa, banuu aadam buu ka hadlaa. Wuxuu Ilaahay ka hadlaa dadka bini aadanka ah ayuu ka hadlaa. Marka haddii qof la sameeyo, qofkaabaa dhisaya dowlad, qofkaabaa dhisaya ilbaxnimo, qofkaabaa sameynaya birta. Marka alinsaanu qabla kulli shay. Marka Nebi Maxamed kuma mashquulin sal ly slam inuu dhiso dowlad iyo inuu dhiso ilbaxnimo, ee horta wuxuu ku mashquulay inuu qof sameeyo. Marka waxaan wuxuu noqday natiijo, resultant weyaan. Marka taasina waa arrinta labaad ay qabanayeen saxaabada, khudbadoodana yaraynaysay taa bay ahayd. Marka arrintaasi waa labo. Arrinta saddexaadi waxa weeye, waxay ku guuleysteen in ay qofka bini aadanka ah ay sameeyeen ee abuurmay in loo sheego inuunan ahayn qof sidii doono laga yeeli karo ee uu yeeli karo sida uu rabo, isagoo aaminsan diintiisa iyo dhaqankiisa. Marka qofka bini aadamkii isagoo xora ayuu ku dhex noolaa dowladda islaamka, xuquuqdiisana kama tanaasulayn, waajibaadkiisana uu ka soo baxay. Walidaalika ayuu markuu Cumar hadlo uu yidhaahdo hala imaqlo, hala iyeelo, nin caadi ah oo saxaabada oo maskiidka iska fadhiya yaa intuu saro kaca ku dhahayo kumana maqlayno kumana yeelayno. Marka arrintaasi waxay ku noqotaa qofka maanta nool arrin adag. Weliba culummada tiraahda madaxda waxba looma sheegi karo caam iyagoo dadka dhex fadhiya. Marka wuxuu ka leeyahay kumana maqlayno, kumana maqlayno, kumana yeelayno. Cumar bnu Khadaab su-aasha wuxuu ka keenayaa su-aal jawaabtaas. Wuxuu leeyahay walima, maxaad ii maqlayn? Waa xaqaan kugu lahaaye. Maxaanad ii yeelayn? Waa xaqaan kugu lahaaye. Wuxuu ku yidhi waxaan kugu maqlaynin oon kuu yeelayn, dhar baad noo qaybisay, dharkii aad noo qaybisay adiga waxaa kaa muuqda in ziyaada ah. Marka Cumar bnu Khadaab, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ma oranayo waxaa maxaa ku gashay, waa arrin khaas ah, dharka ani iga muuqdo iyo kabaha aan sita iyo gaadhiga aan wata iyo ciidanka ilaalinaya waxaas waa wixii dowladda, maxaa u faragelinaysaa, ma oranayo. Nin uu dhalay buu ku yidhi sara kaco u sheeg. Kiibaa u sheegay inuu Cumar dharkiisii siiyey. Markaa buu ku yidhi okay, Cumar bnu Khataabow radia allahu canhu, waan ku dhegaysanaynaa iminka. Caqliga dhismihiisu waxa weeyaan in bini aadanka la dhiso ayaa loo baahan yahay. Marka ninkaasi xaqiisii buu helay. Inan baagan su-aal igu soo qoro, wuxuu leeyahay sheekh, haddaad siyaasadda jeceshahay waa la galay. Waxaa buu leeyahay anigu siyaasadda kama helay inaan galo, waxaan jecelahay maankaaga siyaasadda inaan sameeyo, inaad noqotid qof aragti leh, vision leh, xuquuqda iyo waajibaadka kala garanaya, ku nool nolol caadi ah, nature ah. Markaad qaaradda Africa fadhinay ama aan fadhin jira aniguba, waxaan u haystay dowladdu inay Ilaahay tahay, inaan wax weyn baan u haysanaa. Wuxuu saas maaha adduunku, laa islaamkii hore walaa maanta adduunka horumarka gaadhay. Marka waxaa la rabaa in la dhegeysto fikirka, wixii kaa cajabiyana aada la boodid, wixii kaa cajabin waayana aad iska dhaaftid. Marka arrintaasi waa muhiim, waa strategical wey. Halkan baan inaan ka hasowno rabnaa, halka inaan ka sheekaysano ma rabna anagu. Arrintaasi waa muhiim weyn. Markaas waxaan insha Allahu tacaala ka hadlay waxa weeyaan arrinta saddexaadi waxay ahayd qofka bini aadamkii inuu ugu nool yahay muslimiinta dhexdooda qof xora oon cabsooneyn, oon baqayn, oon argagaxsanayn inuu ugu noolaado. Arrintaa baa la qabanayay. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxaa la qabtay waxaa loo yaqaana siyaadat alqaanuun cala aljamiic, xeerku dad oo dhan inuu ka wada koreeyo oo qofna uunan qaanuunka kormari karin amba xeerka uunan kormari karin shareecadda. Taana waa laga shaqeeyey. Marka jamiicu nnaas waxay noqdeen dad xeerka iyo qaanuunka hoos yuuraro oo fadhiya, qaanuunkuna uu ka sarreeyo. Taasina waxay keentay inay dadku hadalkooga ficilkooga uu ka bato. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa ee la qabanaya waxay ahayd fikirka noocana Iyaa dunida la gaadhsiinaya. Adduunkan aan ku nool nahay waxaa la rabaa inuu noqdo caalam ku nool hadihi alfikra, oo dadka dibadda ka jooga dowladda islaamka waxay rabeen waxaan inuu u yimaado sidii Masar ka dhacdo kale. Marka arrimahaas amba Parisian ka dhacday, marka arrimahaas baa muhiim ahaa oo laga shaqeynayay. Marka ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan rabnaa si aan arrintaa u gaadhno inaan marno jaranjaro saddex arrimooda. Arrinta koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaana binaau lwacyi, in dadka dhismaha wacyigooga la dhiso. Dhismaha wacyiguna eeg, marka iminka laga hadlaya matalan nabad oo kale, assalaam, amba waxaa loo yaqaano assilm. Silmigu waxa weeyaan nabadda bulsho. Nabadda bulsho haddaan ka hadal odhano, waxay u baahan tahay nabadda bulsho saddex marxaladood bay martaa. Kow, marka hore fikir nabadeed baa la keenaa. Marka labaad dhismo nabadeed baa la keenaa. Marka saddexaad nabaddaa la ilaaliyaa. Anugu waxaan ka maqlaa madaxdeena Africa, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad la ilaaliyaayo adduunka maanta ma jirto, ee nabaddu waa la dhisaa. Salaam. Maanta mar baan ka maqlayay Madaxweyne Biixi oo culimmada la hadlay oo kale, nabadda nagala shaqeeya, oo wax wanaagsan weeyaan, laakiin nabadda waxaa ka horeysa fikratu salaam. Kitaab waxaa jira Diraasaat Islaamiya la dhahdo oo Sayid Qutub uu qoray raximahullah, kutubtiisa ugu horreysay ah, waana kutubta la ilaaway ugu fiican. Waxaa ku qoran islaamka iyo nabadda. Wuxuu idhahdaa nabaddu islaamka dhexdiisa waa fikrad lagu dhisa qalbiga, maankana laga dhaadhiciyo, kadibna isku bedesha vision, projectina loo bedelo, laguna dhaqo, laguna noolaado. Lidalika macne ay leedahay ma jirto inaad maqashid assalaamu calaykum waraxmatullah inay noqoto waxa muslimiintu ay markay is arkaan ay isku salaamaan, amba qofka muslimkii inuu salaada dhexdeeda ku idhaahdo asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, asalaamu calayka ayuha nabiy, markuu salaada ka baxay inuu salaamo naqsado laba jeer. Hada waxaa dhahdaa falsafatu salaam fi lislaam, inuu Ilaahay magaciisu yahay, magacdiisa ay ka mid tahay assalaam, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada uuna gelinay ay tahay daar asalaam, meeshii nabad ahaa. Marka inay kelmadda ugu horeysa ee muslimiintu Ilahay ka maqlaya inay tahay salaam, salaamun qawlan min rabbi raxiim, inay malaa'igta ka maqlayaan kalimatu salaam, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Waa binaa, waa la dhisayaa salaantii, nabadii baa la dhisayaa. Marka nabadii la dhisana waxaa ku xigaysa in nabadii maaragtay ay isku bedesho project, kadibna la ilaaliyo. Okay, marka aniga waxay ila tahay arrinta koowaad waxa weeyaan in wacyiga la dhiso. Arrinta labaad ee ku xigta binaa ul wacyi waxa weeyaan si maaragtay mujtamac wanaagsan oo xuquuqda madaxdana garata, madaxduna xuquuqdooda u garato. Arrinta labaad ee la dhisa waxa weeye in ay dowladuhu sal ku hayaan waxa loo yaqaano caqdiga. Caqdigu waa maxay? Waxa loo yaqaano heshiis bulsho. Waa inay caqdi jirto, contract social waa inuu jiro. Dowladdu maaha wax xoog uu nin ku haysto, uu nina xooggaa ka cabsoonaya maaha. Dowladdu waxa wax la wada ilaashanayo oo dhammaan dadka oo dhanina ay xoogga ilaalinayaan, ay meel uga soo wada jeedaan. Haddaad iminka uu qof yidhaahdo waxaan baabi'inayaa waddankan Canada, dadkao dhan baa kacaya, kii yimida iyo kii sii teganaaba waxay ka difaacayaan qofka yidhahda waddankan baan baabi'inayaa. Limaada? Lianna dadkoo dhani waxay iska dhex arkayaan waddankan. Waa caqdigii, waa heshiiskii weeyaan, contract social baa waxaas, social contract baa alcaqdi alijtimaaci. Dowladaha waxaa lagu jirsiiyaa waa taa weeyaan, laguma jirsiiyo xoog. Iminka dowladaha islaamka, Sisi, Maxamed bin Salmaan, waxaan oo dhani waa dowlado ku jira power, ilaa kuwa ugu yarsan Jabuuti oo kale, dowladaha xitaa yar waxay ku jiraan waa power, waa qahri baa duwalul qahri magacaaba loo bixi waxaan waa dowladihii kacabsiinta, waa meeshii loo yaqaanay maaragtay, waa dixdii maaragtay waadi alkhawf, waa waadigii cabsida weeyaan. Waxa la degan yahay dadku way wada fooraraan, dadku wada aamusan yihiin, dadku ka ag jooga waxba uma sheegaan, ka ka maqana iskaba dhaaf. Idan waxaan u baahan nahay caqliyad inaan lala yimaado ah waxaa dhahda caqdi ijtimaaci, in dowladda dib loo dhiso. Arrinta labaad ee ku gaari karna dowladnimo waxa weeye waa arrinta weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeye in dadku ay gartaan dowladda falsafadda ka dambaysa maxay tahay. Eeg, dowladdu sida naga dhadhacsan maaha. Dowladda falsafadeedu waa maxay?
Falsafatu dawla waxa weeyaan taqdiim khadamaat linnaas. Berigii hore wax laisku daaliyo oo tacriifaad laga bixiyo waa laga soo ururay. Waxaa laysku yimid waar dowladdu waa sharikad dadku ay wada leeyihiin, dadka waxay u qadimaysaa maxay? Khadamaad, service. Anu dowladda maxaan uga baahanahay? Dhakhtar baan u baahanay, waa inaan helo. Iskuul baan u baahanay, waa inaan helo. Jid aan maraan u baahanay, waa inaan helo. Markaan xamaamka galo, maaragtay, wixii aan dhigayo dhigo, kaadidaydii aan kaadsho, maaragtay, maydho, biyo buuxiyo, meeshii ay maraysay qaadaysay ee badda ku daraysay amba webiga geenaysay ama meesha loogu talagalay inaan helo. Inaan marka aan habeenkii seexanaya nabad ku seexdo, marka aan jidka marayo inaan nabad ku maro. Dowladdu serviceka ay iisoo gudbinayso waa intaa iyo in la halmaasha inay cadowga dibaddana iga difaacdo. Anigana markaa maxaa layga rabaa? Saddex arrimood baa layga rabaa. Kow, waxaa layga rabaa servicekiiba laysiiyey, service inaan bixiyo. Ka koowaad waxa weeye inaan cashuur bixiyo. Marka muwaatin iminka waxaa loo yaqaanaa cashuur bixiye. Dowladda iyo qofka muwaatinka ama qofka muqiimka ah waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan waa contraga. Mishaarka uu madaxweynuhu qaadanayo adaa bixinaya, cashuurtaaduu ka qaadanaya. Marka wuxuu kuu yahay adeege adiga kuu adeegaya. Markaad doontaa shaqada ka eri karaysaa, markaad doontana shaqada waad usu dhiibi karaysaa. Caqligan baa dunida iminka xakuma. Wixii waa laga yimid berigii hore laga sheekeyn jiray. Idan markaa waxa weeyaan waxa ugu horeeya inaan bixiyo khadamaadkii. Arrinta labaad, khadamaadkayga, servicekayga ugu weyna waxayn inaan cashuur bixiyo noqdo. Arrinta labaad ee layga rabo waxa weeyaan in aanan noqdo qof dhinaciisa dalku ka dumin oo ah naasix, addiinu nasiixa, inaan nasiixo bixiyo, waana inaan bixiyo, inaan waaniyo madaxweynaha, inaan waaniyo dowladda, inaan waaniyo kajaarkayga ah, inaan wada ilaashano. Waa safiina, dooni baan la wada soconnaa, doonida inaan dhankayga ka daloolin oon ilaaliyo. Marka taasina waa waajib ijtimaaciya, diiniya, caqadiya iyo hor yaalla weyaan, idul yaalla weyaan. Arrinta saddexaad ee idul taalayo waxa weeyaan waa arrin muhiima. Arrintaa muhiimkii waxa weeyaan in aan maadaama ninka aan doortay amba gabadha aan doortay oo wasiir ama madaxweyne oo ii noqdo ama aan kasha hoos shaqeeyo, inaan adeeco oon amarkiisa qaata inta uu ku socdo xeerkii aan wada dhiganay oo qur-aanka, sunnaha, fiqiga hadday islaam tahay, haddii kalena dee dastuurkii waddanka u yaalay, wixii inoo yaalay inaan ku wada shaqeyno inta uu ku shaqeynayo. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Intaas baa inaga dhaxaynaysa. Okay, marka dowladdu maanta dadkeenu waxay u haystaan dowladihii hore ee berigii hore jiri jiray, imberatoriyaadka la oran jiray ee xoogga weynaa, Romaagii iyo Griigii iyo Amawiyadii iyo waxan iyo baqbaqdii iyo maarata wixii maaha dowladu imika. Dowladdu ha yaraato oo wax yar ha noqoto sida Qatar iyo Baxrayn iyo Jabuuti oo kale, amba ha weynaato, bartamaha ha ahaato sida Etoobiya, amba ha sii weynaato sida Maraykanka iyo Ruushka iyo Chinaha. Dowladdu waxay doonay ha noqoto, labadaa shay baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa service. Dowladdu maalintay service bixin kari weydo, dowlad maaha. Dowladdu hadday service bixin kari weydo, dowlad maaha. Magacaa doonay u sheeg. Haddii dowladdu jidka ka qaadi kari weydo gidaafadda iyo zabaalada taalla, hadday dowladdu maaragtay ilaalin kari weydo inay dhakhtar iyo iskuul wanaagsan oo dadku ay ka dhoofi waayaan, ay waddankooda ku heli waayaan, dowladdu hadday weydo inay samayso waxaas, servicekeena ugu yar hadday bixin kari weydo, dowlad maaha. Marka waa gudihii. Dibaddana cadowga hadday xuduudda ka celin kari weydo, dowlad maaha. Macnaha doonaya kala sii, waxaad siin kartaa reero isku yimiday oo meel isla fadhiya, salaatiin leh oo qabaa'il ah, laakiin macna dawla, dowladnimadu waxa weeyaan macnaheegu hiya hadihi, waa taas weeyaan. Marka axbaabii fi rasuuli illahi sal slam, waxaan rabnaa waxa weeyaan arrintaasi waa muhiim. Okay, nin madaxa oo dad muslimiina xakuma maxaa laga rabaa? Arrintan waa muhiim jiddan. Arrinta koowaad waxaa laga rabaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka inuu qaato. Hada huwa alamru alawal. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay kuu direen inaad qaadato ood u qaadatay sida ugu wanaagsan eed Ilaahay kaga baqi karaysid. Labadan aayadood baa la isku keenaa: ittaquu llaha xaqa tuqaati iyo fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqa si dhaba iyo intaad awoodiin Ilaahay uga baqa. Waxa weeyaan markaad intaad awood leedahay oo dhan aad bixisid, waxaad Ilaahay uga baqday si dhaba. Marka arrinta koowaadi waa taa weeye. Arrinta laga rabo markaad tahay nin madaxa, waxbana dadka ha u munaafiqayn, hadalladaada ha qurqurxinin, Anuu mas-uul baan ahay ku oranin. Inaad mas-uul tahay waa iska kaa ogyahay, dadka ha uga sheekeynin. Arrintaan qabo, waxaad qabataa wax wal ood qabanaysid Ilaahay rasuulkiisa ku celi. Waxaad samaynaysid muxuu Ilaahay ka qabaa, muxuu rasuulkuna ka qabaa sal slam? Su-aashaa isweydiiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan, Ilaahay iyo nebiga ku celiya calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa taa weyn. Arrinta labaadi waxa weeye asawaad alacdam, dadka bulshadu ku dooratay rabitaankeyga ku xakum. Asawaad alacdam, calaykum biljamaaca buu rasuulku yihi. Jamaacada weyn, muslimiintu inta ugu badan maxay rabaan? Waxa ay rabaan, maadaama Ilaahay baa kow ah, kama hor iman kartid, rabitaanka dadkaana ku xakun, leanna Qur-aanka ku qoranta sooma: wa amruhum shuuraa baynahum. Soomaalidu maanta waxa weyaan wa amruhum fawdaa baynahum. Marka lagu leeyahy dadku waa inay tashadaan, waxaa jira saddex system baa jira siyaasadda: systemka liberaalka iyo systemka, maxaan ku dhahdaa, shuuciyadda iyo systemka islaamkaa jira. Marka saddexdaa systemi midi muxuu horreysiiyaa? Midi wuxuu horreysiiyaa dadku waxay doonayaan bes. Dadku hadday idhaahdaan ninkii ninku way isguursanayaan, way qaadanayaan, waa liberal. Dadku hadday idhaahdaan guurka naga badaayaba, waa qasab, waa la qaadanaya. Dadku hadday idhaahdaan khamrigu waa xalaal, waa la qaadanayaa. Khamrigu waa xaaraan, waa la daynayaa. Dadka asala hawada dadka waxay dadku jecel yihiin baa la raacaya. Taasi waa lagu nidaamka liberaalku qaatay. Nidaamka shuuciyaddu waxa weeyaan waxa xisbigu rabo, xisbiga dowladdu wuxuu rabo ayaa dadka lagu qasbayaa. Marka dadku iraado male, iraadatu lxisb iyo iraadatu dawla, iraadatu dawla iyo iraadatu shacab. Taasina waa taa. Islaamkuna wuxuu leeyahay aljamcu bayna xukmi illah wa iraadati innaas. Waxaa la jamcinayaa Ilaahay wuxuu xukumay iyo dadku waxay rabeen. Dadku waxay rabeen hadday xukunka Ilaahay ka hor imato, xukunka Ilahay baa horeynaya. Marka rabitaanku wuxuu hoos imanayaa xukunka Ilaahay. Rabitaankoogiina waa la dhegaysanaya wixii xukun una ku iman dee oo in badan ah dadka rabitaankoogaa sax noqonaya markaas. Marka taasina Qur-aankay ku qoran tahay: wa amruhum shuuraa baynahum. Saddexdaa aan inin sheegay waxaa kasoo horjeeda systemka Africa ka jira. Systemka Africa ka jira maa system dowladeed, waa fawda. Wa amruhum fawda baynahum. Xalay markuu seexdo odayga waddanka xukuma, waxa uu ku fikiruu beri kugu hirgelinayaa. Wa anta tafcal. Wasiirka markaa ku waxaan waa maxay? Marka oday isagaa saa rabaa lagu leeyahay. Marka waxaas waa fawda, waa hawa. Wa amruhum hawa, wa amruhum fawda weye arrintaasi. Islaamku markaa asawaad alacdam, dadku waxay rabaan inta ugu badan ayaa la qaadanaya. Marka ninka madaxweynihii shaqadiisu wuxuu noqonayaa dadka rabitaankooga inuu ilaaliyo. Arrinta saddexaad ee laga rabo ninka madaxa waxa weeyaan dadka daalimiinta inuu gacanta qabto. Daalimku ayo? Qofka bini aadam dulmaya. Ila waxaa dowlad loo samaystay waxa weeye laba arrimood baa laga xoroobaya. Fawdaa laga tagayaa, in ninba wuxuu doonayo uu sameeyo, waa fawda, waa la burburaya, keyntii baa lagu laamaya, taa waa laga yimid. Arrinta labaad ee laga baxsanaya waxa weeyaan argoosiga. Qofkii qof laga dilaba hadduu isagu argoosto, waxaas markaa dowladnimo ma jirto. Marka argoosigii waxaa qaadanaysa dowladda. Dowladdu markaa maxay samaynaysaa? Qofkii qof dulma iyada ayaa xaqa usoo ridaysa. Laakiin hadduu qofkii dulmay dowladduna la sii dulantay, daalimka la socoto, de waa burbur. Waatuu Ibnu Khalduun uu sheegay: addulmu mu'danun bikharaabi alcumraan. Dulmigu wuxuu keensanayaa burburka dowladaha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimadaba isagaa keensanaya. Marka arrinta saddexaadina waa taa weeyaan. Waxaa la qabaa alakhdu biyadi aalim, lata'khudanna buu rasuulku yiri, waad qabanaysiin, waad qabanaysiin qofka daalimka ah, xaqana waad ku toosinaysiin. Haddii la waayo, maalintaa la waayo, meesha lagu kala tagaya. Arrinta afraad waxa weeye maalka. Maalka ummadda waxaa dhahdaa islaamku, wuxuu dhahdaa maalullah, maalka iyaa leh? Ilaahay baa leh. Maxaa tahay? Waa maalu dawla, maalka dowladdaa leh. Maalka ilaalinteeda xaakimka mas-uulka ah, qofka madaxweyne laga dhigay, waa inuu ilaaliyo xoolaha dadka iyo xoolaha ummadda. Labada waa inuu ilaaliyo, almulkiya alfardiya iyo almulkiya aljamaaciya. Maanta waxaa la sameeyey markii uu dhacay Midowga Sofiyeeti, markuu dhacay, dowladaha adduunka saddexaad oo dhan waxay qaateen wax gaaladu ay bilaabeen oo la dhahdo privatization, alkhaskhasa, in wixii dowladdu lahayd dadka laga iibsho. Marka maxay sameeyeen? Iyakaa iska iibshay, iyakaa yeeshay, iyakaa gurtay, iyakaa xaday, Ka wada qaatay kulamaa malakathu dawla, 200, 300 oo sano waxay dowladdu haysatay iyakaas ka qaatay. Marka waxay moodayaan maalkan ay qaadanayaan ay iibsanayaan inuu maal caadi yahay. Waa maalullah, waa maalkii Ilaahay, waana maalu dawla, waana maalkii dowladda. Suudaan baa laga bilaabay waqtigii Cumar Bashiir uu 10, 15 sano xakumo. Waxaa isku qabsaday Cabdilmaajid, sheekh la oran jiray oo aada u taqi ahaa oo Ikhwaan Muslimiinka waddanka xakumi jiray, iyo nin kale oo Ikhwaan Muslimiinka un ka mid ahaa oo mufakir oo dhahdo Cisaam Albashiir. Cisaam Albashiir wuxuu oran jiray khaskhasadu, in wax walba ay dowladdu leedahay la khaskhaseeyo, waa fiqiga Islaamka. Meeluu ka keenay isagaa la weydiin doonaa. Sheekhaasina wuxuu oran jiray, war anagu waxaan rabnaa mulkiya khaasa, dadku inay wax samaystaane, waxay dowladdu leedahay dowladdii ha loo ilaaliyo, gacanta dowladdu ku hayso ha lala yeesho. Markaa dowladda fikraddaa baa la keenay, fikradda la dhahdo tatciimu maalu dawla bimaali lkhaas, maalka dowladda in lagu taglaalo maal gaara. Tana dowladdu ay yeelato 49% amba 51, shacbiguna inta kale yeeshaan. Marka dowladda wixiigiina waa sii jirayaa, xooggii dowladduna wuu sii adkaanayaa, shacbiguna xoog buu yeelanayaa, dhexba markaa lasku imanaya. Waa arrinta Islaamkuna qabay dhexda. Taa buu qabay wadaadkaasi Ilah Cabdullah Cabdilmalik, Ilah naxariistee. Wadaadka kaleetana ta kaluu qabay. Maxaa markaasi dhacay? Waxaa dhacay kooxdii dowladda xukumaysay waxay noqdeen mulaak, wax walba ay ka yeeshay, sida Jabuuti ba ka dhacday, sida Masar ka dhacday. Burburka caalamulislaami waxa keenay waa taas weeyaan. Marka maalkii Ilaahay baa gacanta lala galay. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu inankiisa Cabdiraxmaan ibn Cawf lacagteerada aabihu ka dhaxlay, aabihu wuxuu ka yidhi isku hubo, waxaa dad baale. Markaas caqliyadana way jirtay, caqliyaddana way taallaa. Marka almaalullah in laga dhowrsanaado, bal in la ilaaliyo. Walidaalika markii Abubakar la doortay radia Allahu canhu, shaqadii markuu bilaabay, Abu Cubayda la kulma, wuxuu ku yidhi shaqada iska daayo, dowlad baad u shaqaysaaye, mishaarkaaga dowladdaa ku siinaysa. Marka mishaar baa loo qoray, mishaarkii baa ku filan waayey, waa loo beeriyey. Walidaalika dowladu waxay ka soo saareen, fuqahada dastuurka Islaamku waxay halkaa ka soo saareen qaacide ay dhahdaan qofka muslimka ee madaxa ah amba meel awood adag haya waxaa la siin mishaar uu kaga kaaftoomo inuu u ekaado faqiir, inuu baahan yahay in loo arko, laakiin lagama dhigayo taajir. Ninka waddanka ugu lacag badan ma noqonayo ay dadku dharkiisa eegaan iyo kabihiisa ay dhahdaan yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Marka taasi waa muhiim weeye. Marka arrinta saddexaad, afaraad baan ujeedaa, waa inuu ilaaliyo maalka ummadda. Isagaa ilaalinaya, isagay waajib ku tahay. U fiirso, haddii isaga laga isagana in laga ilaaliyaa waajiba, iyada maalin kalean ka hadli doonaa. Isagu waa inuu ilaaliyo, isna waa in laga ilaaliyo. Arrinta kale ee shanaad waxa weeye in uu amaanada, amaano inuu yeesho ayaa waajib ku ah. Amaanadu waxa weeyaan waxa uu leeyahay in la xisaabo, waxa kusoo biirayana in la ogaado. Ahliya waxa uu leeyahay waa in la ogaado marka uu madaxweyne noqon, marka uu madaxweyne noqdana in lala socdo, markuu ka baxayana inuu sheego intuu xoolo haysto. Bihada faqad iyo amaano ku tahay. Amaano hadii kale waxay noqonaysaa kelimad caam oo la sheego un, hebel waa amaano la dhahdo un. Lama oran karayo hebel amaano. Waxaa leeyahay iminka wadanadan Scandinaviga la dhahdo waxaa ka mid a, adigu waxaad galaysaa matalan internetka, waxaad weydiinaysaa su-aal, waxaad leedahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sweden waxaan rabaa waxa uu qaato bishii iyo waxa u yaalla koontada iyo wuxuu isticmaala maalin walba inaan ogaado. Waad helaysaa. Waxaa dhahdaa shafaafiya, waa hufanaan. Haddaad rabtid inaad ogaatid waddankan Canada ra-iisul wasaaraha xarakaadkiisa, waxaad galaysaa uun maaragtay internetka, guriga ra-iisul wasaaraha meeshiisa, su-aashaa baa weydiinaysaa, noloshiisoo dhan dibadday taalla. Waa shafaafiya. Haddaad rabtid, saas baa dowladaha adduunka maanta lagu dhaqaa. Marka lama rabo waxa la dhahdo qof halka dambe fadhiya oo lagu leeyahay ha ogaanin. Maalin dhood waxaa lasoo saaray 800 oo milyan oo dollar inuu bishii sanadkii isticmaalo boqorka Sacuudiga. 800 oo malyan oo dollar haddii qaaradda Africa loo qaybiyo, waxaa la yidhi gaajadu way ka baxaysaa qaaradda Africa. Ninkaabaa keligii isticmaala sanadkao dhan, halka uu ka isticmaalo 280,000 oo dollar ra-iisul wasaaraha Canada. Haddana markaad isku miisaantid dhaqaalaha Canada iyo dhaqaalaha Sacuudiga, dadku waxay inuu Sacuudiga ka dhaqaalo badan yahay. Waxaa ka badan gobol Quebec baa ka dhaqaalo badan Sacuudiga oo dhan.
Bal waxaa la sheegay dhaqaalaha Isbaaniya inuu ka koreeyo lixda wadan ee Khaliijka dhaqaalahooga dhan. Ila kuwan dhaqaala lacagta way ku ciyaarayaan, kuwan lacagta way kaydinayaan, way xajinayaan. Marka dhaqaalaha yaalla Spanish oo wadanada Yurub ugu masaakiinsan ah ayaa ka badan, diraasaad la sameeyey, dhaqaalaha lixda wadan ee Khaliijka ah, oo Qatar leh, oo Kuwait leh, oo Baxrayn leh, oo Cumaan leh, oo Sacuudi leh, oo Imaaraat leh. Marka maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weya waxaa la kala firdhiyey, la kala fogeeyey gaarka lacagta loo leeyahay iyo lacagta dowladdu isma dhex galaan, shaksiga iyo dowladdu isma dhex galaan, waa la kala ilaaliyey. Marka arrintaasina waa arrintaas afraad, shanaad baan ujeedaa, ee waajib ku ah inuu amaanada ilaaliyo. Alamaana, amaanadana laguma ilaaliyo hadal iyo akhlaaqiyaat maaha. Amaanadu dhulka islaamka aan ahayn iyo islaamkaba, yani waxa weeyaan amaanadu waa wax la taabsan karo. Hebel amaanadu maxaa lagu garanayaa? Waa tan xoolihiisii. Arrinta shanaad waxa weye, lixaad waxa weeyaan waa inuu noqdo qof xoog badan. Waajibka saaran ee kale waxa weeyaan waa inuu xoog badan leeyahay, macnaha waa inuu xasmi leeyahay, go'itaan leeyahay, qaraaraadka uu qaadanayo waa inuu hirgelin karayo weyaan. Laba, arrintaas waa inay ku dhex jirto alkafaa'a, inuu leeyahay, inuuna u qalmana. Ninka nin matalan iskool dhigan oo qarniga 21 maaragtay kalaaska toddobaad iyo sideedaad iyo kaga tagay iskuol, amba sagaalaad amba tobanaad, maanta adduunka ma xukumi karayo. Adduunka maanta waxaa loo baahan yahay, aqoontu way kobacday, nin aqoontiisu kobacsatay waa inuu madaxweyne noqdo amba uu noqdo maaragtay boqor. Jaahil qur-aanka qaldaya sida wadalada Khaliijka aan ka hadalnay, siduu u noqonaya nin madaxweyne ah waddan xukuma? Nin ummi ah inuu Soomaaliya isku sharaxo inuu madaxweyne ka noqdo, waa in la weydiiyo qofkani shahaadada haysataa. Hataa hadduu ummi qaar baa dhaafsan oo korana waxma bartay, marka waa in la weydiiyo halkee wax ku baratay, waa in laga daba tago xataa jaamacaddu ka soo baxay, jaamacaddii ahayd, waa in jaamacaddii lasoo weydiiyo ninkaas jaamacadda muu soo dhigtay, iskoolkaa muu soo dhigtay. Waa in shardi laga dhiga adag qofka maanta inuu madax noqdo doonayo inuu ugu yaraan 12 kalaas dhigtay ugu yaraan, yani meesha ugu hooseysa inaan ka dhaadhicina waa in halkaa noqoto iyo wax ka sarreeya. Markaas marka arrintaas waa muhiim inaad kafaa cilmiya leedahay, hogaamiyaad noqonaysaa, moogtahay. Markaad hogaamiye noqonaysid waa inaad wax akrin kartid, waa inaad waxa aad akrinaysid fahmi kartid, waa inaad meel dheer iyo meel dhow ka fahmi kartid, waa inaad luqadahan wax ka baratid adduunka maanta lagu hadlo, amba English amba French waa inaad taqaanid, amba Carabi taqaanid, waa inaad afkaaga hooyana taqaanid, waa inaad marka aad wadanadan aad imatid aad fahmi kartid sida wax loo dhigdhigayo, sida Cumar sheegi jira radi Allahu canhu. Marka saas baa muhiima. Arrinta kale waxaa iyadna muhiim ah inuu qofkani hogaamiyaha ah inuu ka qayb galo in la barto amba uu dadka kala sheekeeyo in qaraarka decisionka in laisla sameeyo. Maalin dhowta waxaan dhegeysanayay baarlaman doodaya oo dhulka Soomaalida ah. Waxaa laga doodayay madaxweynaha ma loo kici karaa, ra-iisul wasaaraha ma loo kici karaa, madaxweyne ku-xigeenka ma loo kici karaa, madaxweynaha baarlamanka ma loo kici karaa. Su-aalaha in baarlaman lagaga dooda maaha, ikhwaani fillah, waa ceeb bay inagu tahay meel baarlaman ah inaan kaga doodno ma u kici karnaa. Waxa waa in lasoo dhaafo, mas'ala fiqhiya wey, culimada in la weydiiyo kadib laska dhaafo weyaan. Eeg, waa in la kacana. Kicitaanka Nawawi baa ka hadlay, culimada ka hadashay, waa in loo kaco. Haddana waxay isweydiinayaan madaxweyne gaala hadduu noo yimaado uu baarlamanka soo siyaarta ma u kici karnaa? Eeg, nidiya waxa dhadaa jira qaanuunka dawliga inaan barano weya, fiqiga dastuurka fiqigeenuna uu leeyahay kitaab uu ka qoray baa jira, maaragtay culimadeennii waaweynaa Abu Yuusuf iyo Maxamed maaragtay ardaydii Abi Xaniifa raximahullah ay qoreen baa jira. Halkaas inaan gaadhno weya, maa inaan ka sheeg qadaaya umma inaan kaga doodo weyaan. Maan kacaynaayo, maan fadhiisanaynayo, maan maaragtay waxaan maan waxaasi waa qadaaya sanawiya. Waxaasi kursiga baarlamanka uma fadhidid inaad waxaa ka niqaashtid, inaad wax kaloo ka weyn ka niqaashtid baa ahayd. Marka arrimaha laga doodayay waxayd baarlamanka inuu ka niqaasho maaragtay rag madaxa, rag waaweyn oo aqoon-yahana oo xidhan. Maxay u xidhan yihiin? Maxay u xidhan yihiin in laga niqaashay ahayd? Kufsiga hablaha loo geysanayo oo dhulka Soomaalida ku baahay, kufsiga kani maaha ka hadlaa dadku baan uga hadlay, kufsiga runta ah ee dhulka Soomaalida ku baahay ee hablaha yaryar la kufsanayo ee weliba marka qaarkood la dilayo.
Arrimaha in laga hadlo yaa baarlamanka laga baahanya oo qaraaro laga soo saaro. Marka arrimo adag baa dadka sugaya. Marka waxaa yara hoos hoose maan kacnay, maan fadhinaa iyo waxa kii doonana ha kaco, kii doonana iska fadhiyo. Taasina waa mushkilad weeyaan. Halkaasoo kale waxaa kaloo aan xasuusanaya inay dadka qaarkood inay calanka u sara kacaan inay diidaan. Eeg, calanka inaad u sara kacdid, horta su-aal isweydiiye. Su-aashu waxa weeyaan, calanku muxuu yahay? Calanku waa maro. Okay, maradani maxay tahay? Maradani waxay symbol u tahay, ramzi waxay u tahay ummad. Ummadduna waa ayo? Waa adiga, aniga, iyada, isaga, iyaka iyo maaragtay annaka, kulligeenna wixii ina matelayay waxaan isku waafaqnay waa maradan. Marka maradan baan isku waafaqnay inay inoo tahay tilmaam. Markuu qofku kacayo, uu maradan u kacayo, ma caabudayo, hee, wuxuu u kacayaa ummaddii oo dhan oo maradani ay matalayso. Maradan ila waan isku afgaranay, annagaa isku afgaranay, waa liwaaye. Xitaa markay saxaabadu dagaalka galayaan ay liwaaga sidaan, qolo walba liwaa bay leedahay, qabiil walba liwaa buu lahaa, calan buu lahaa. Calankaasi dhulka inuu ku dhaco waa la diidi jiray, oo markuu dhulka ku dhacayo mid kale qabanayay suu dhulka ugu dhicin. Arrintaasi waxa weeyaan, marka waxaa la eegayaa waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa arrin muhiim jiddan ah. Marka waxaan rabnaa in aan isla eegno qadiyadda waddanka, inaan isla eegno oo arrimaha ay ka horeeyaan arrimaha yaryar ee maaragtay maalahayacniga ee hooseeya. Taasina waa muhiim. Waxaa kaleeto oo muhiim ah oo waajib ku ah qofka madaxa ah inuu riciyadda uu xakumo, uu maamulo, inuu u naxariisto, rifqi, inuu u naxariisto, inuuna ku qasbin waxayna qaadi karayn, inuu noqdo qof u soo jeeda ummadda oon ka seexan, qof ay culays ku tahay maamulku oon ku raaxaysan, sida madaxa muslimiinta Africa. Kursigu waa raaxo, laakiin muslimiinta hore iyo madaxda dhulkanee la daba socdee laga daba shaqeeyo, maamulku raaxo maaha, maamulku waa cadaab. Marka waxaa la rabaa inaa arrintaas aad loo eego oo looga daba tago ayaa la rabaa. Walidalika Cumar bin Khataab wuxuu oran jiray: haddaan habeenkii seexdaan xaqi Ilaahay baan ayaan, haddaan dhaartii seexdaan xaqii bini aadamka, radia Allahu canhu. Waxaa kale oo mamnuuc ka ah oo waajib ku ah inuu dadka ka dheeraan ninka xaakimkii, dadka inaad ka fogaan, inaad oran waxaa la ii sheegay iyo waa waxaan meeshaan tago waan soo ogaaday. Waxaas maaha shaqo. Qofkani waa inuu samaysto shaqadiisa, inuu isaguna u dhowaado, dad u dhowna uu sameeyo. Walidalika Cumar bin Khataab muxuu samayn jiray? Kaana yatacasasu, dadkuu dabageli jiray, radia Allahu canhu. Dadka uuba dabagelayaba, uu ka ag dhowaanayey, uu ogaanayay xaaladooda. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Arrinta kaleeto, isku haynta dadka. Ninka madaxa ah waxaa waajib ku ah inuu dadka isku hayo. Okay, waxaa taasina dee Qur-aan badan iyo xiisan badan ba ka hadlaya. Waxaa kaloo ugu dambeyn waajib ku ah in uu ummadda ilaaliyo waxa ay leeyihiin oo ay ugu horeyso qiyamku. Annagu diin baan dhahnaa, diintu waa qiyam. Dhulka reer galbeedkan waxaa dhahdaa qiyam baa dhahdaa, viruska amba values amba maarata waxa loo yaqaano maaragtay valeurada afka Faransiiska. Wax ummaddu weyn ummaddu isla garatay leedahay inuu ilaaliyo, isagaa ilaalinaya, isagaa matelaya. Madaxweynaha Macron haddi jeer wuxuu ku ceshaa qiyamka jumhuurigan ilaaliyaa. Carabtu way ka tageen inay yidhahdeen qiyamka islaamigan ilaalinaa. Ninka maaragtay waxay ku leeyihiin waa in laga tagaba qiyamka islaamiga, laakiin ummadda islaamka, ummadda islaama waa in qiyamkayga loo ilaaliyo. Marka adiga markaad madax tahay, dowladda islaamka xukumaysid, waa inaad ilaalisid qiyamka dadku ay leeyihiin ee islaamka ah. Adaa lagu xil saaraya, annaguna waa lagula ilaalinaya, laakiin adigu waa inaad aada u ilaalisid. Taasa yaa muhiima. Walidaalika waajibaadka noocaas ah inuu ka soo baxo qofka madaxii waxa ay ku qasbaysaa, intaas waa waajib, waan ka baxaynaa khalaas. Waxay ku qasbaysaa inuu helo saddex arrimood si uu uga soo bixi karo. Ay ku qasbaysaa kow, inuu helo dad ku meersan oo isagu doorto, iyakuna u taga, oo dan aan ka lahayn inay ku meersamaan, danna aan ka lahayn markuu doorto jeebkiisa iyo qalbigiisa, laakiin dantoodu ay tahay inay waxan ilaaliyaan. Lidalika Cumar muxuu oran jiray, radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu? Wuxuu doodooni jiray had iyo jeer Cali. Wuxuu oran jiray qadiyad baa dhacday uu ka maqan yahay Abalxasan. Marka waxaan rabnaa Inaad noqot inuu helo dadkaas waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad la rabo in la helo waxa weeyaan in la helo jawi xurriyaddu ay furan tahay oo wax walbaba la dabagalayo, arrin la dabagalayo, wax walba wax qarsoon uuna jirin, kulla shay fawqa taawila lasoo dhigay miiska korkiisa, qof kastiba dabada laga dabagalayo, waxa uu yahay la xaqiiqi jirayo, wax walba la baarayo, saxaafad xora, culamo mimbarka dul taaganoo xora, mufakiriin xora, aqoon-yahan xora, hal abuur xora, maxaan ku idhaahdaa, bayac mushtar xora. Waxaan u baahannahay hablo xora ah, inamo xor ah oo waxay arkayaan aan la baqin oo sheega. Jawiga xorka ah wax qarsoomaya yaraanaya. Markaas talabaadina waa tabeen. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, waxaan oo dhan inoo ilaalinaysa waxa weeyaan inaan dhammaan dadkao dhan ay noqdaan askar dowladeed. Waddanka Canada waxaan ku arkay hadduu qof laga cabsado uu meesha yimaado oo uu daba dadku ay ka shakiyaan, iyakaa dowladda u sheegay, waxay leeyihin qof aan ka shakisanahay daba socdaa. Dadkoo dhani waxay yihiin ilaalayaal bay yihiin. Marka taasina waa lagama maarmaan, waana muhiim jiddan wa ikhwaani fillah. Marka aniga waxay ila tahay inahan baa laga rabaa ninka madaxa ah. Ninka madaxa ah ma aha wuxuu ku faana inuu yahay madaxweyne oo qofka arkana madaxweynaha soo arkay, madaxweynaha la sheekaystay, madaxweynaha macno ma sheegay qofka madaxweynaha, waa naqaana anagu. Laakiin waxaa la rabaa inay macno yeelato dowladnimadu iyo dhulku iyo dalku iyo dadku, waxaas inay macno yeeshaan insha Allahu tacaala. Marka inahaasaa waajib ah. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allahu tacaala maxaa ku waajiba shacbigana maalinta soo socota hadduu Ilah idhahdo tabaaraka wa tacaala. Inta aan dib u kulmi doono waxaa inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay iyo kulan dambe oo xiise leh. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga dib buu inooga dhacay, waan ogahay, waxyaaladaa baa inoo keenay wax badan oo meesha aan ka arkayo. Marka insha Allah waan isku soo noqon doonaa maalin dhow oon mawduuc adag ka hadli doono oo dhegeysan doontiin maaragtay Zoomka dood cilmiyeed ka hadlaysa Taalibaan iyo Muqdisho amba Kaabul iyo Muqdisho, maxay wadaagaan, maxayna ku kala duwan yihiin, mustaqbalka Soomaaliya anakoo Kaabuul eegayna Muqdisho halkuu aadi doonaa. Rag badan oo aqoon-yahanaan ka wada qayb galaynaa, waan liisoo sheegi doonaa maalinta Arbacadu ay soo galaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa inta ka horeysa waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.